Dib u curashadaada Soomaalidana ka gees ka gees, kuwa Xamar joogana waa ogaadeen Xasan Tuug iyo Xasan Wabiir iyo Xasan Lafa Site iyo Xasan Qabuuro Qote. Way barteen, barasho kale uguma laabno. Waxaan leeyahay kuwa Xamar jooga ee la khaldaayo ee nimankan tuugada ay kursiga ku fuulayaanow, Xasan waad barateen. Xasan waa qabyaaladiista, Xasan waa tuug, Xasan waa qabuuro qote, Xasan waa dadka masaakiinta umanaxe. Waa barateen, ma fahamteen? Marka barasho idinkuguma laabna ninka Xasan la yiraahdo. Qabyaaladana iska daaya iyo qurunkeeda. Farmaajona si mugle oo miisaan leh usoo dhaweeya, ha ka yeelina waxaas. Warqad xunuu soo qoray hadeeraan arkaya, inay runtahay inay been tahay ma aqaan, aan social media oga jeeday oo laleeyahay lama soo dhaweynayo eelaboorka, amnigiisa ayaa maxay haytoole khalkhal galaayo. Tuug aan laga tuugsanayn oo Ilaahay rasuulkiisa ka furteen baa tihiine. Ummadda ha hor istaagina. Ummadda Xamar joogta Farmaajoay rabtaa, ha soo dhaweeyaan, ha usoo dhaweeyaan si mug iyo miisaan le. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, mudane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo dhaweeya, yaa lidinka hor istaagin. Waa muwaadin daacad ah ee idin nabadgeliyey, dadka masaakiinta iyo danyarta u naxariista waaye. Haddaa dhug iyo dhaayo iyo aqli iyo maskax aa leedihiin, haddii kalena foolxumadii aa ku jirteen foolxumo kala sii saaree. Xasan Wabiir doorta, mar saddexaad Xasan Wabiir doorta ee qabyaalad ugu daba dhaqa. Haa, waa marka lafihiina xabad xabad loo maxay expire maa la dhihi jiray, maxay ahayd wixii la dhihi jiray, spare parts looga dhiganayo waa. Hadda waxa idiin haray malaa. Reer Muqdisho, haddaa dhagaleediin, dhaga haddaa leediin, yaa laydinka hor istaagin mudane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Soo dhaweeya, si sharaf la usoo dhaweeya. Ninkaasi waa nin wadaniya, waa nin idiin naxaayo, waa nin lafihiina u turaayo, waa nin maxasta ka xishoodo, waa nin masaakiinta ka xishoodo, waa nin masaakiinta u miciina waay mudane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Haddaad aqli leedihiin waay. Tuugtana waad barateen ee Xasan Sheekh uu kow ka yahay waa barateen. Xasan Ayax waa barateen, Qabowra Faagta waa barateen. Ma fahamtee? Barasho idinkuguma laabno, haddii kale banaankaa la idin waraayaa. Ma garateen? Haddaad Xasan haddana mar saddexaad ugu hiilisaan, yaa qabiyaalad haddaad ugu soo istaagtaan, aayaheeda iyo mustaqbalka iyo waxaad ka dhaxlalays, waxaa ka dhaxli doontiin waa la arki doonaa. Xasan Wabiir shalayna waxaad ku doorateen khalad, qabyaalad baad ku daba ordayseen, waxaad ka dhaxasheenna miraheedii waa gurateen. Haddaad dadka Xamar ku xaraysan haddaad tihiin, haddaa ra'yi iyo aqli hadduu idinku dambeeyo, ninkan Xasana waqtigiisii waa dhammaystay, 6 bilood baa u dhiman. Ma garateen? Xasan Wabiir, Xasan Lafa Site, Qabowra Site, waqtigiisii waa dhammaaday, waa gabagabo. Rajo iyo haddaad innaba rajo yar leedihiin, waa dadka magaalada Muqdisho jooga ayaan la hadlayaa oo hadalkayga ku socdaa, iyo dhammaan Soomaalida meel walbay joogtaba. Wadani u doorta dalkan. Wadanigaasna cid kale maya, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soo ceshta oo amnigiisa suga oo usoo istaaga oo elaboorka ugu imaada ninka afka gaaban, ninkaas wadaniga ah, ninkaas wanaagsan, ninkaas boolida iyo maxay ahayd tolo xaqa muslimka iska ilaalinayo. Soomaaliya horena waa laydinla hadla, haddana waa laydinla hadlayaa. Hadda ka horna anu waa idiin sheegay inayna waxba ka dheefaynin mooryaantan kala fakanaysa oo Xasan Tuug uu kow ka yahay. Ma garateen? Mirihii aa ka macaashteenna in jidka laydinku jiijiido, waa yeeladiina, duqooshinkiina in lagu is istaago oo kaba buuda lagula tunto, 70 jir lagu garaacayo, maxay tale, kaba buuda lagu garaacayo oo dhulka inta afka loo geliyey baa Xasan laga dhaxlay. Maati la qaxiyaa Xasan laga dhaxlay. Xasan waxaa laga dhaxlay dhibaataa laga dhaxlay. Xasan waxaa laga dhaxlay tuuganimaa laga dhaxlay. Xasan waxaa laga dhaxlay dhul cunaa la dhahaa Xasan. Ma garateen? Xasan dhul cunaa la dhahaa. Dhulkii xabad kama uusa soo reebin, dad iyo duunyaba waa isku darsaday Xasan. Ma garateen? Marka dadka magaalada Muqdisho joogow, isdaba qabta, isdaba qabta muwaadinka u taagan dalka, muwaadinka idinka wax idin taraayo, ummadda Soomaaliyeed heebadeedii iyo maxay tolo sharafteedii, cisigeedii, karaamadeedii, masaakiinta u naxariisanayo doorta. Haa, Xasan baa mar saddexaad balaq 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 inta u tiraahdaan ood sacabaha u tuntaan, yaa ha idinka waraabiya abaalkiina. Inta hadeer uu idinku sameeyey saddex jibaarkeedu idinku sameynaya. Maxaaba kasoo harayaba Soomaaliya hadeer, magaalada Muqdisho weliba gaar ahaan? Maxaa kasoo haraya hadduu Xasan mar saddexaad soo noqdo? Xabad kama soo noqonayo. Ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay is ilaaliya oo isjira. Farmaajona ha lasoo dhaweeyo. Xaaskiisa horta halkan aan ka salaamayaa, marwada sharafta leh, marwada qaranka, marwadu dalka u darsaday.
Saynab halkaanaan ka salaamayaa. Saynab maxaa Cabdi, Saynab maxay ahayd? Macalin Cabdi sooma ahayn? Saynab waan salaamayaa. Marwada Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa salaamay. Magaalada Muqdisho hadda ku arkaayay oo maxay tale, maxaan arkayay Xasan Weli oo soo dhigta ujeed. Wacalaykum salaam, dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba joogtaan waad salaamantihiin, soo dhawaada. Marwada horta, Marwe Saynaba waan salaamaya. Marwe, waa laguu darsaday dalkii, waa kuu darsaday ciidankii, waa kuu darsaday shacabkii Soomaaliyeed baa kuu darsaday. Waxaa kaa dambeeyay Ayax Diirata Family baa la wareegtay Soomaaliya ood oga dhaqaaqdeen. Diirata Family maxay ta qabuura faagayaal aa oga tagteen dalkii. Maxaa laga istafiiday? Waxaaban arkaya maalin dhaweyto niyow amayba lafaha gataan. Waxaan arkaya maalin dhaweyto ku soo dhigay YouTube-ka, miyuu ahaa maaqan mise Facebook ahanoo saa u rogrogaayo. Waxaaban arkayba waxaaba laga sameeyaaba laguyeeno lafaha dadka. Lafaha hadda ka hor aan idiin sheegay, lafaha dadka waa la gataa. Lafaha dadka waxaaba la yiri waxaaba laga sameeyaaba xashiish baaba laga sameeyaa. Waxbaa lagu dhex daraa, sidii sigaar camalaa loo dhuuqaa. Soomaaliya, Soomaaliya, waxaasaa soo maqlay, ma garateen? Waxaa la yiri qalfoofka dadka inta la qaado oo la budeeyo oo budan laga dhigo ayaaba waxaaba lagu leeyahay xashiishka adduunkaaba laga sameeyaaba. Haye, meel baan ku arkay, maaqaan Afrikada meel ka mid ah baan arkaya dad saa u taagtaagan oo laleeyahay lafaha dadka bay dhuuqaan oo balaayo inta ku darsadaan si sigaarka camal ay u cabaan, kabacdi saanuuba qofka iskaga taagnaanayaaba. Haye, waxaan u malaynayaa Xasan Wabiir, Xasan Ayax, lafaha dadka way gataan. Hadda ka horna waa ka hadlay markii lafaha, marka qabuuraha lagu daadanayo oo qabuurihii Afisyoone la faagayay baa hadda ka hor ka hadlo idin qabuuraha waa la gadanaya, lafaha dadka waa la gataa, ma garateen? Haddana xashiish baaba laga sameeyaa baaba laleeyahay. Xashiishkana Soomaaliya, magaalada Muqdisho wuu kasoo batay. Mindhaa lafihii dadka ee la faagay, ee la gatay, ee la iibsaday, ee ilaa haddan lagu howlan yahay amaa laga soo sameeyehe, yaa og? Soomaaliya dhagalaay, ninkii qabuur iyo qabri waalidkiisa ama walaalkiisa ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho gaar ahaan ay ku duugan tahay, ilaalsada qabuuraha, qabuuraha waardiye ka qabta. Haddaba ani tala fiicna idinsi waa aragteen Facebook dhexdiisaan ku dhex arkay maalin dhaweyto ayadoo la leeyahay xashiishad baa laga sameeyaa. Wallaahi bilaahi tala waa idiin soo sheergaraynaya, waa arki doontaan. Waxaa la yidhi xashiish baa laga sameeyaa, sida sigaarkaa loo cabaa baa la dhahay, balaayo kalea lagu dhex daraa, waa la budeeyaa lafaha dadka. Ka bacdina waxaa la dhahay waxaa lagu soo dhex daraa, maxay ahayd tooley, sidii sigaar camalaa loo cabaa. Waa dadka maaragta u malaysa inay maaragta balaayo ku dhacdo oo saas u taagtaagan. Dadka maaragta, maxay tahay, Soomaaliya hataa magaalada Muqdisho hataa waa lagu dhex arkaa qof lagu leeyahay waxbuu cabay oo saa u taagan oo saas isagoo taagan maaragtay saas u lulmoonaayo. Soomaynaa ku arkin magaalada Muqdisho, Soomaaliya, maxay tahay, Maraykanka dhexdiisa hataa waa lagu arkaa dadkaas. New York bay joogaan, meelahaas homelessyaashaas haddaad aragto fiidiyoyaashooda, haddaad soo degsatood fiirsato, dad saa u taagtaagan oona dhacaynin kaaga sii daran ma dhacayaan dadka saasay u taagtaagan yihiin. War waxaan lafadadeedayba cabeenba, ka war dadka lafahooday cabeen. Haye, dadka magaalada Muqdisho joogow, haddaad rabtaan wadani yaa lafahana ilaalsada, lafaha waalidiintiin ilaalsada iyo walaaladiin wixii meesha ku duugan ilaalsada. Mago lafaha waa la gataa ayaa la sheegayay, balaayaa laga sameeyaay. Hadda calaa kulli xaal nabadii nololay kusoo noqda. Waxaad kusoo noqotaan, taleefon ma qaban kara because WhatsApp ma haysti, taleefonkii iyo waxaysan WhatsApp maba haystiba. Maxaa idin soo qabtaa walaalayaalow? Guestiga ma idinka soo qabtaa? Guestiga ma soo gelaysi? Ma idinka soo qabanaa? Taleefonkayga halkaasuu ku dhex jiraa weynaayo aan maxay dadka kasoo qaban jiray. Guestiga ma idinka soo qabanaa, ilma adeerayaalow, hadday suurtagal tahay? Taleefonka xunka skaraadka ah haystana wax alaaliya wuxuu sameeyhaya mala. Taleefonkaas beriyaa rabaa inaan meel u qaado. Wiila intaa u dhiibay maalin hore wuxuu dhahay maba hagaajin kariba no. Taleefon weyn oo maxay ahayd toole 14 Pro ahaa iga hadlaysan oo kii aan hadda kor idinka soo qaban jiray. Kuwo xunxun oo sakaraadaan haystaa, ilmaha ku dhedheelaa, kan xunka ah iyo ku kaloo sakaraada haystaa. Taleefonkaygaas weynaa waxaan rabaa inaan soo hagaajiyo, bal aan meel kale la aado. Ayaan dhaweyt wiila inta u geey oo 3 bilood iska haysta, asoo yiri ma hagaajin karo. Asaan kasoo qaaday maalin dhaweytaan soo celiyey.
Marka ku kaloo gaalaan u geyn doonaa, insha Allah. Soomaalida waxaa laga yaabaa aqoon saasa inaysan lahayn. Marka wiilkaygaan ka baryaa hadduu iga yeelayo. Sugayaa, waa idin soo qabanaya. Cabdicasiiso, telefoonkaaga ii dhiib hooy, WhatsApp ka soo dejisahay. Dadkaan soo qabana ayaantan live maba soo gelinbe. Wacalaykum salaam dhammaantiin. Bahalka noo qaado, noo share gareeyo, noo turiyo. Nabadiyo nolol ha loo yeero, nabadiyo nolol ha loo yeero. Kuwa Xamar joogana ha isdiyaariyaan, ha soo dhaweeyaan odayga. Odaygaa la soo dhaweeyo, odaygaa la soo dhaweeyo, hurdadana ha laga kaco. Waa isi. Thank you hoy, waa mahadsantahay. Sugayaa, waa soo qabanaa, waa soo qabanaa, sugayaa.